Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada muraajacadeenii lixaad. Waxaan ugu dambeysay unit 3 casharkiisa ee koowaad. Waxaan galaynaa casharka labaad ee unit 3, page-kiisa 88aad. Page-ka 88aad wuxuu ka bilaabanayaa objectiveskiisa. Sidii horeba idinkugu sheegnay, objectivekan ka hadli doonaa: Describe the important tools used to getting to start the Python programming. Toolska ugu muhiimsan ee Python aad ku bilaabi kartid, ku kicin kartid ayaa lagaa rabaa. Waa sida. Okay, lambarkaas koowaad haddii aan u hormarno, getting Python, fiiri 2.1 meeshay ku qoran tahay. Fiiri isla buuggaaga, waxaa ku qoran getting Python. To run a Python program, you need a Python interpreter. Intaasaa kugu filan. Python interpreter toolkaasaa u baahan tahay oo aad ku shubatid oo aad computerka kasoo degsid. Waxaa kasoo degsan kartaana www.python.org ayaa kasoo degsan kartaa. Markaa kasoo degsatidna waa ku shubaysaa. Markaa ku shubtid Python 3.8.3 folderkaas oo aad ku shubatay ayaad halkaa kaga shuban doontaa. Qodobka labaad: execute Python script using a shell prompt and interactive window using IDLE. Pythonka markii aan sharxayna practical, waxaan soo aragnay laba daaqad, qaybna shell ahayd. Shell waxaa waaye command promptiga meeshii aad ku arkaysay, qaybna waa qaybtii kale scriptigeed. Okay, sideen u kicinaynaa? Marka waxaan aadaynaa page-ka 191aad, page-ka 91aad. Page-ka 91aad waxaa arkaysaa, ardaydeeda sharafta lahow, your first Python program, Python programkii koowaad. Waxaa kicinaysaa marka hore IDLE. IDLE-ga waa taqaaniin, waa markii meesha aad wax ku samaysanay sidaa la yidhahdaa. Two main window ayaa jirto. There are, page-ka 91aad, there are two main windows, laba daaqadaa jirto. Labada daaqad maxaa waaye? Waa interactive window iyo script window. And interactive window, which is the one that opens when you start IDLE. Interactive windowga waxaa waaye waa daaqadda marka aad kicisid barnaamijka kuusoo furmayso. Script windowgana waa daaqadda aad soo kicinaysid, waa file aad tegaysid, halka aad ka soo kicinaysid. Waa kicinaysaa programkii ayaad kicinaysaa, waxaa kuu soo baxaya command prompt. Page-ka 92aad fiiri, sidaan u kicinaynay oo programkii koowaad aa ugu qoran lahayd waayo wax lagu weydiinayo. Marka aad kicisid barnaamijka, symbol aa kuu soo muuqanaya. Saddexda symbol ee paragraphka labaad ku qoran waxaa la yidhahdaa the prompt aa la dhahaa. Prompt waxaa waaye where you will type your code, waa meesha codekaaga ku qori doontid. Then go ahead and type. Waxaa qoraysaa marka 2 plus 3 ayaa ku qoraysaa meesha promptiga, shellka ayaa ku qoraysaa. Press enter, enter taabanaysaa. Saddexda calaamadood meesha ku aragtay waxaa ku qoraysaa 2 plus 3. Enter markaa dhahdid, maxaa kuu soo baxaya? Result oo 2 plus 3 equal 5, shan ayaa kuu soo baxaysa oo natiijada ah. Sidaad arkaysid, daaqadda koobaad ayaa kuu soo baxday. Daaqadda koobaad ayaa kuu soo baxday. Then halkaa ayaad ka arkaysaa. Midka labaad waa script, qaybta scriptiga, page-ka 93aad. Script are written using IDLE script window. Qaybta IDLE-ga ayaa lagu qoraa, Integrated Development Learning Environment waaye. You can then open script window by selecting. See lagu soo furaa? Waxaa la dooranaya file, click file ayaa dooranaysaa, script window waad tegaysaa, then codeka ku qoraysaa. Tusaalahan maxaa leedahay? Print ayaa leedahay, double quotation, hello comma world ayaa qoraysaa, shaashadii ayaa ku qoraysaa. Markaa ku qortid kii hore, enter markaa dhahdid buu kuu soo baxayay. Kan waxaa waaye page-ka 94aad. File aad tegaysaa, save aad leedahay, magaca u bixinaysaa sida buugga ku qoran, hello.py. Then failkii ayaad kicinaysaa, F5 ayaa leedahay ama run ayaa leedahay, menuga kuu soo baxaya, then hello world ayaa kuu soo baxayso. Sidaas ayaan ugu qoranay programkeenii koowaad oo objectiveka number two. Objectiveka number saddexaad waa explain value, data type, variable and expression. Okay, waxaan ugu hormaraynaa midka koowaad. Data type ayaa noogu horeeya, soo ma ahayn?
Data type ugu horeeyo. Pageka waxaan isla aadaynaa 94aad, pageka 94aad. Value, data type, variable, expression u ka hadlaa. Marka data type ugu horeyso waa pageka 95aad bilowgiisa. The term data type, ereyga data type refers, waxaa la yihahdaa, what kind of data a value represents, nooca datada aa qortay qiimaha ay xambaarsan tahay. Okay, three ayaa jirta marka, saddex data type: string iyo integer iyo float ayaa jiro. Waxaa lagu weydiiyey marka value. Qodobka labaad waa value. Data type waa aragnay. So value ugu horreysa, sorry, value marka waa pageka 94aad. Value maxaa leedahay? Is one of the fundamental programming, waa qaybta programming ugu muhiimsan ee baseka ah, like a letter or number, xaraf ama number, that the program manipulates, kaas programka uu kusoo saaro. Tusaale ahaan, qiimihii arkayni markaa dhahnay 2 plus 3 oo five aheyd ama hello world, waxaa waaye waa value. Valuegaas ayaa 2 plus 3 string ahaayeen, variable string data type. Okay, hello world waxay ahayd, hello world waa string data type, 2 plus 3na waa integer data type. Qodob kale ee lagu weydiiyey waxaa ka mid ah variable expression. Variable pageka waxaan arkaynaa, waxaan tagaynaa pageka, waxaan tagaynaa 98aad. Variable waxaa leedahay meesha boldiga fiiri. Variable is the name that represents the value, waa magac matalaya qiimo, in computers memory, ee maskaxda computerka ee xog hadhow la dhigi karo, xog la dhigi karo. Waxaa kugu xigta expression, waxaa kugu xigta expression. Pageka 96aad. Expression is combination of one or more values, dhowr value oo laisku daray, string iyo maaragta integer oo laisku daray ama float oo qaybta jajabka ahayd wixii laisku daray, ayadoo la isticmaalaya calaamadaha operatorka plus iyo minus iyo laisku daray. Kaasaa waxaa la yihahdaa expression ayaa la yihahdaa. Waa operationska waxaa waye addition iyo subtraction iyo multiplication, division, integer, division, remainder iyo exponent. Waxaan soo aragnay qaybtaas, halkaas ayaan ugu boodaynaa. Waxaa noo xigtaa oo aan aadaynaa midka afraad: demonstrate the skill to use conditional statement. Conditional statement ayaa lagu dhahay wax inaad ku qori kartid ayaa laga rabaa. Condition statement ayaa laga rabaa. Oo tusaale ahaan conditionka pageka 117aad waxaa meesha ku qoran diagram, sawira kugu qoran. Qaybta koowaad, qaybta diamondku eg, waxaa waaye rainy day today, maanta waa maalin roobeeda lagu dhahay, maanta waa maalin roobaad. Okay, maxaa samayn marka adiga? Haddii maanta maalin roobaad ay tahay, guriga iska joog. Haddii kalena dee shaqadaada iska aad, meesha aadi jirta iska aad. Qaabkaas aa qoraysaa. If condition aa leedahay, qoraalkii aa qoraysaa. Marka then halkaas ayaad wax ka rangaraysa karaynaysaa. Waa aragnay oo pageka 109aad, if sales uu ka wen yahay 500, bonuska halakaada 50.0. Good. And demonstrate the skills to use repetition statement. Repetition statementna waa loop, loop waaye. Pageka loopka wuxuu noogu qoran yahay, dabcan pageka wuxuu noogu qoran yahay 118aad. Computers are often used to automate repetitive tasks. Computerka wuxuu soo celceliyaa shaqooyin, repeating identical or similar tasks, shaqooyin isku mid ama kuwaan isku mid ahayn, without making error, ayadoo aanan khalad la sameynin, is something that computers do well and poorly do poorly. Okay, waa hab computerku si fiican ku samayn karo ama si aanan fiicnayn uu ku samayn karo. Haddaba waxay ku xiran tahay programmingka ayay ku xiran tahay. Sida aad ujeedid, pageka 119aad waxaa la sameeyey loop. Loop ayaa la sameeyey. Waxaa la qoray print ayaa la dhahay, dhexda qoraala lagu qoray: "I'm for loop, I will display you the numbers 1 through 5." Number 1 ilaa 5 aan kuu sameynaya. For number in 1 2 3 4 5 aa la qoray. Print num, numberkaas qor oo variable la define gareeya. Then marka la run gareeya, waxaa kuu soo baxday: "I am for loop, I will display you the numbers through 1 to 5, 1 2 3 4 5" aad soo noqnoqonayso. So that's loop. Intaa markaa ugu baxno, imtixaanka waxaa lagugu keeni karaa Code ayaa lagu dhihi karaa, codekan outputkiisa soo saar. Sida hadda pagekan 119 ku taalo, program output waa outputka. Outputkaas xaguu ka imaaday? Codeku ka imaaday. Marmarka qaar waxaa lagu siinaa outputkaa lagu siinayaa, inputki ama codeka sameeya lagu leeyahay. Outputkan oo I'm for loop ka bilaabanaya lagu siiyey, codekaasoo print sidaasaa u qoraysaa. Marna waxaa lagu siinayaa codekii oo qoran outputkiisii, marna output qorana lagu siinayaa, codekiisii waxaa lagu leeyahay qor. Marka aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.